Caasimadadii soo maaha, Guban State ku dhawaaq, ka saar raggan meesha, xabad dabada ka geliya hadday bixi waayaan, eriyo ilaa Hargeysa, eriyo, maamulkii samayso, xuduudkaaga soo xidho. Dekeda Berbera waxay noqotay xero military bay noqotay. Maamulkii ka talinaya waa laga furomaroojiyeba, waxba lama weydiiyeba. Waa tii cishay dhaweyte Xuutiyiintu soo saareen, maaragtay, ay warbixin soo saareen. Mar alla maalintaa ku aragnay yidhaahdeen dhaqdhaqaaq waa burburinaynaa. Taa way gudays meesha qure wax uga soo maraan waa Jabuuti.
Kuna wanaagsan saaxiibayaal, falanqaynteena gaarka waxaan ku eegi doonnaa Somaliland oo baasiinka ku sii shubtay qalalaasaha iyo xiisadda kulul ee ka aloosan Guban iyo sidoo kale Saylac, kadib markii wasiirka arrimaha gudaha ee Somaliland uu weerar ku qaaday oo u hanjabay ugaaska guud ee beesha Ciise, iyo cadhada dhinac kasta ee ka imanaysa beesha Ciise oo uga sii daraysa xasaradda cakiran ee ka aloosnayd gudahaan xeebaha Somaliland. Balse waxaan soo dhaweynaynaa oo nala jooga Maxamed Cawaale oo ah aqoon-yahan oo isagu si adag uga hadla khilaafka ee ka dhex aloosan beesha Ciise iyo sidoo kale maamulka ee Somaliland. Ugu horreyntii, Maxamed Cawaale, aad baa kuu soo dhaweynaya.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Shiina, waan dhawahay.
Maxamed Cawaale, Somaliland wasiirkeeda arrimaha gudaha ereyo lagu tilmaamay dabcan meel ka dhaca wuxuu ku weeraray ugaaska guud ee beesha Ciise oo hanjabaad u diray. Maxaa sababay hanjabaadan Somaliland ee ugaaska beesha Ciise? Sideese u aragtaa guud ahaan beesha Ciise?
Inuu horta ta ugu horreysa anigu waxaan u arkay horta heshiis beenbeena ay gool siyaasadeed ay ku dhaliyaan Cere iyo wiilkanuu wasiirka ka dhigtay arrimaha gudaha. Tiibaa u socon weyday kooxo Ciise ah oo meelaha shaxaad Hargeysa u fadhiya iyo odaayaroo iska dhibaataysan. Markuu arkay cidba inay waxba ka qorayn, uu fahmay inuu Ciise maaragtay ogaaskiisu iyo gandihiisu uun ay dhegaystaan. Anuu nin ooyanu arkayay, haddana isagoo ooyayo barooranaya inuu Ugaas Mustafe ogaaskii Ciise afka ku taago. Waxaa keenay Ciise weliba khaasaan Ciisaha Guban qadiyad male, meela u socdaan ma garanaysid. Anu markaan la hadlo wax alla waxay doonay ma fahmo. Ma inaad maamul beeleedkan iyo doorka dooraya iyo Isaaqa dooraya inuu nii dowladeeyo sida Dhulbahanta, ma inaad ka go'dayn baad rabtiin, mise waxaad rabtiin inaad wax la yeelatiin? Dadku marka ay doonayaan inay isxoreeyaan qadiyad bay leeyihiin, meelba u socdaan. Anuu tolkii horta uma fahamsanaba meesha u socdaan. Marka ninkan maanta inuu ku durduriyo, kolla ku dul ooyo, kolla ogaaska uu kula dhaco frustrationkiisa, de iyagaas ku wacan. Ciise maanta laguma dilin Guban. Maanta maalintii waxaa la dilay xeerkiina kuma dhigan karaysi laga yiri, iyaa ka yiri Gadabursu ba isku qaadeen. War Gadabursu oo masaakiin baa iyaga idil baa boor bay maaragtay madaxa laga garaaca. Ninkan horta iska kiciya, kolkaa ninkan uu soconi. Waxaa laga leeyahay looya caddaa cashuurta la guranayaa, Saylacda ciidankoodii baa jooga. Haddana Ciisihii waxaa laga dhaadhicinayaa xuduudkaa soo xidhanaynaa oo meeshiiba ka yaan xoreysanaynaa. Wiilka iminka Dhifiq loo bixiyey, odayga yaree sac Ciise Muuse, wasiir isku sheeka maamul beeleedka, anugu wax Somaliland la yidhaha uma aqane. Marka laba kalaa jirta iyagoo Ciise oo kolkaa ina Duuli iyo ku kalo magaciisa ma garay yaa kolkaa iyagoo cimaamadiiba soo qaataan, waan u jawaabaynaa. Ma TikToker baa raggan dadka tiktokerada maaragtay viewska ku raadsan yaa mike u qaata, mike baa la isku qaataa yidhaah, iyaguba mike bay isku qaadanayaan. War qadiyad haddaad leedahay waa inaad horta yeelataa laba qayb. Qayb waa qayb siyaasadeed, qaybna waa qayb military. Weligay ma arkin Ciise dhinacaas sidaa u jilicsan, ma arkin weligay intaan adduunyada ku noola. Dagaalo badan Ciisuhu soo maray, iminkadan xitaa Ciise City dee waxay leeyihiin nidaam bay leeyihiin, dad waxay leeyihiin dagaalo objective bay leeyihiin. Jabuuti baa soo galaysa oo kale, Looya Caddi iyo Saylac iskaga dheeraan, baabuurta Jabuuti ka soo galaysa aan la hadlina. Dee seed horta seed markaa aad cadkaaga usoo ridan Ciise horta iyagu hadda horta ha isweydiiyaan Ciisaha weliba Guban Maxay rabaan? Qaar Ciisaad arkaysaa, rag iyo dumar isgarab yaacay. Markaa buu ku odhan Jamhuuriyadda Somaliland muxuu haddana ogaaskeyga u cay? War meeshan jamhuuriyad leeda, jamhuuriyad la yidhaha ma jirto. Waa wax iyagu Isaaqu ku barabagaadha ay ku qabsadeen Soomaalida kale. Cid aqoonsan ma jirto, waa maamul goboleed. Lacagyaday ku soo gurtaan magacooga dadka Soomaaliyeed bay meesha ku cunaan. Isaaqna wuxuu ku heshiiyey meesha filinka akhrino, aqoonsi baa soo socda, way dhaqaaqday Jamhuuriyaddii Somaliland. Xitaa Daaroodkii ku haysan jireen, artiday filinka ku haysan jireen afarta qabqablaayadna iska laaluusha. Meeshana annagu aan haysano oo dadkana maaragta aan u dowladayno. Laakiin maanta Harti way fahmeen, way ka tashadeen, waa la kala jibin jiray. Laakiin Ciise imika meel ugu socda ma jirto. Aniga idina kula hadlaya Ciise ee intaa uu dhan hadli jiray, waxaan uga hadhay haddeer waxaad i weydiiso iga tag, aad baad uga hadli jirtay, iminka sida ugama hadisho iga daabaa tiraa. Maxaan ku idhaa sheekh? Tolkay baan garan lahay. What is their objective? Objective-kooku muxuu yahay? What do they want? Ma inaad go'daad rabtaa? Good, haddaad inaad go'do rabtid, waddadeedii soo mar. Sayla caasimadadii soo maaha, gobol state ku dhawaaq, ka saar raggan meesha, xabad dabada ka geli hadday bixi waayaan, eriyo ilaa Hargeysa, eriyo, maamulkii samayso, xuduudkaaga soo xidho. Laakiin youtuber baan noqonaya, tiktoker baan noqonaya, mic baan qaadanaya.
Maxaa sabab ah oo keenay inuu weeraro ugaaska Ciise, wasiirka ku magacaaban gudaha ee Somaliland?
Horta nimankan iyo duwadhaqan bay leeyihiin, wuu ku teestaynayaa. Hadduu arko inuu ka adkaado kaama kacay. Isaaqa dhaqanka lagu yaqaano caynka. Waxay arkeen inay kolkii u horreysay Ciisaa waxay baqayeen markay u diideen xeerkiina kuma dhigin, talow maxay nagu samaynayaan bay lahaayeen. Waxay ka baqayeen inuu Jabuuti ay faraha uga qaad. Jabuuti waxay arkeen inay lugta hayaan tolkood, lugta haya dowladda Jabuuti, maantidoodiina oo lagu laynayo. Dee waxay yidhahdeen ragga dadka sidaan moodayna ma dad jilicsan ma kol hadday sida Dhulbahante qori noo qaadanayna garaacayn, annagu waxaan layno, waxaan doonaan ha ka nidhaa. Waa dad lafahoogii la tirsaday. Ciise wuxuu weli u fahamsanayn reer kale waxay ka xarafeen xeerkoogii Ciise oo UN intaasoo dowlada ay aqoonsadeen, iyagoo dhowr iyo 30 sano aqoonsi baan raadinaynaa. Waxay yidhahdeen reerka kol haddii la aqoonsado, xeerkoogii la aqoonsado, ay Saylac ku dhigtaan, khalaas iyagaa bay dhiga karaa dad badanay. Marka Ciise waa inay taa fahmaan. Marka anigu tolkay maanta runta u sheegay, Isaaq waxaa ma qoro, Isaaq xabad buu qoraa. Hadday iska celi weydo wuu ku caayi, weliba ku fahdilay, mana dagaalamaan. Waqooyi Bari iyagoo tagay maad arag Ciise u dowladeynaya iyo Gadabuursi u dowladeen waa jabaan.
In badan maadaama aad ka hadli jirtay ilaa markii uu bilowday dagaalkan dabcan Guban, in dhibaatada aysan ka taagnayn Gudabiirsay ee Somaliland maamulkaas uu ka dambeeyo. Waxaan ognahay in Somaliland dad badan ay ku dishay Borama oo waxay dhaceen ognahay, haddana waa tan dabcan isku qaaday Ciise. Marka labadiiba hadday isu martay iyaga dhexdooda in go'aan ay qaataan sooma habboona?
Kolkii horeba horta iyagay isku dirayeen, weliba Gadabursigay soo isticmaali jireen, dhulkan inagaa la odhan jireen, Ciise way guureen ka odhan jireen. Laakiin ninka meesha kuu dowladeynaya waa Isaaq wey, maaha. Shalay waxay yidhi Habarawal, maantana waa Waryonis. Marka inuu ku yidhaahdo maanta ogaas dir lama jooga, aniga xagga kama talinay, who is he isagu? Marka wuxuu ku leeyahay anaa kuu talay, oo oday laclaca waxaasaa ula hadlay. Ciisahanayba ka daacad ahayn. Waxaan ka hadlayaa nimankan hogaamiyaha iska dhigay. Ciise waagii hore ninka cadowga raaca waa la karbaashi jiray, tolkii baa yaa loo yeeri jiray oo loodhan jiray ninkaa qabta. Qaar baa Hargeysa jooga oo nabad baan wadnaane, gabay baan cisho dhaweyta ka maqlayay, yaa ka dhex arkay maaragtay TikTokaan u malaynaya, qofaa soo geliyay. Nin baa tolkii lagu duulay, colkii tolkii ku duulay la socday cadowgoodii, tolkiiba markii la boobay ee xoolahoogii lasoo dhacay ay soo socdaan, Iyo colkii tolkii soo dhacay buu ka yidhi, dee imisaa qaybtana qaybteenu aniguna qaybteena saaba looga doqayo baa laga yidhi. Tolkaa waa nala soo baabi'isay kolka horeba, annaga kuma jir taladaba kuma jirin inaan xitaa qayb qusay. Shalayna markii la kaxaysanayay tolkii lasoo laayo oo lasoo boobo wuu la socon. Sidaabay Ciise u bateen. Ninaan waxbaba kuu ogolayn waxaad ku hoos joogteen Hargeysa wuxuu dhabaqaad buu noqday. Kuwa weliba guban degan qadiyad male. Iminka Isaaqu narrative bay ku heshiiyeen, jamhuuriyadda, jamhuuriyad, aqoonsiga, aqoons, xitaa iyagoo isku siyaasad ahayn oo xisbiyo gooniya kale leh, laakiin haddana mid bay ka sameyn yihiin. Waa waxay ku heshiiyeen. Ciisii bay ka dhaadhiciyeenba. Qaar Ciisa intuu xagga kuu soo fadhay soo fadhaysa rag iyo dumar, Jamhuuriyadda Somaliland inay dadkayga saa u gasho, ogaaskayga maxaa caayayaa buu ku leeyahay. War waxaana jamhuuriyad leedahay, jamhuuriyad ma jiraan, wax jamhuuriyad maxay ka dhigan?
Haddii Ciisaha gudaha ku nool guban ay toosi waayeen sida Soomaalidu Soomaalida toos ugu hayso oo wax toosana aan la arag, maxaa Ciisaha kale korba oo ay ku haysaa oo iyagu inta badan aad u mooda inay uga hadlayaan qadiyadda guban?
Maya, meeshana madmadow ku jiraaba. Eeg, aqalka ogaaskii iyo gandihiiyo yaa madmadow ku jiraaba. Wax alla waxay doonayaan ma garanaysa. Anu waan la hadli jiray, faraha ka qaaday. Xuduudkaa soo xidhanaynaa, xuduudkeed soo xidhi loo cadday iyo cashuurtii guranayaan. Saylac bay joogaan, xuduudkaa soo xidhaysa maxay tahay?
Laakiin cadho badan baa ka muuqatay markii dabcan ugaaska uu weeraray wasiir gudaha ee maamulkaasi. Marka iyagaas ku sii diray baa la dhihi karaa, soo maha, maamulka Somaliland cadhadii uu sii kordhiyey?
Cara ka muuqatay isagoo waanuu nin ooyayaan u arkay. Wuxuu ooyay kuwii uu barjaha soo siiyey, qaylaada soo siiyey, Hargeysa joogay, odageena garhka weyn acasi balaayo ay shiraaca ula tegeen inaan waxba laga qoraynba uyuu arkay. Laakiin Ciisihii baan iyagu qadiyad lahayn baan ku aniga idil baan ku lehay. Waxaan rabaa inaan ogaado what you want, maxaa rabtaa? Siyaasadooda clear hayn baan ku lehay. Ma inaad ka go'daan rabtaa sida Waqooyi Bari oo maamul goboleed madax bannaan sidoodoo kala samaysatid, mise waxaad leedahay saaba qaybsi baan rabaa? Waxay doonayaan ma garanayo. Hadday doonayaan inay samaystaan maamul goboleed guban sida Waqooyi Bari, dawaay kan Saylac kugu yimid barasa duulaliga saaqa lagu soo caleema saaray, lagu soo macaleeso, lagu keenay low iyo caddan, iyagii baa cashuurta guranaya. Cashuurtii adiga lagaa meeshani waa meesha idile Wajaale iyo Hargeysa laga quudiye. Barbara way ka dheer tahay. Barbara imika waxba kama soo degaan. Barbara boqsoon tahay, maraakiib waaweyn ma soo joogsan karto. Dadka waa la waalaa, dooniyadaa soo joogsada Barbara. Iminkana Barbara waxay noqotay maaragtay war zone bay noqotay. Xitaa dooniyadihii kusoo xidhan jiray ma iman karayaan.
Waxaabaan aragnay maalmahani arrin la yaab leh oo dabcan dadkii oo ka cabanaya inay haraad u dhimanayaan iyo koronto la'aan, magaaladii mugdi ah. Dad badan waxay qabaanba meeshii lacagta laga guranayey dhowr iyo 30 sano, hadday saas tahay dhulka kale siduu u ekaan karaa?
May eg, dekeda Berbera waxay noqotay xero military bay noqotay. Maamulkii ka talinaya waa laga furmaroojiyeba, waxba lama weydiiyeba. Meesha waxaa iska maamulataa Israa'iil, Imaaraadka, military base baa laga samaysay. Waa tii cishay dhaweyte Xuutiyiintu soo saareen maaragtay warbixin soo saareen. Mar alla maalintaa ku aragnay yidhaahdeen dhaqdhaqaaq waa burburinaynaa. Taa way kudays. Meesha qure wax uga soo baraan waa Jibuuti. Jibuutina bilaa cashuur ba uga soo baxdaa dekeda Jibuuti. Baabuurada ka soo baxeen laga soo rara waxay baabushirada maaragtay reer Hargeysa iyo reer Wajaale ay soo dejistaan, baabuurta loogu soo rar lagama cashuuro, iyagaa cashuura. Loo yacdo markii dhan waa tegay meesha, waa garanaya. Dadkana 30 30 dollar bay ku cashuuraa. Weliba waxaad sheeg wax kale adigu markaad soo geshid. Annaga waagaa weliba $20 bee 20 20 dollar 2007kii iyo 2008kii laba jeer baa tegey. 20 20 dollar baa dadka laga qaaday. Nafta iga dhacday. Ragga idila la socdo, ragga idila dowladda Jabuuti ka socdo, weliba maaragtay Ciise ah. Wasee dhulkii la 20 20 dollar idiga qaadaya cashuur? May intaa yarba mishaarada ka helaane. Sidee marka maxaad doonaysa, maxaad ku dagaalamaysaa? De ween la isweydiin soo maaha. Iminka eeg, Waqooyi Bari weliba khaasaan Dhulbato muddo dheer Bay ka qaadatay ilaa muddo 15 sano ah inay Waqooyi Bari ku dhistaan, because kolkii hore objectivekoogu clear buu ahayn. In baa iskala shaqaysan jirto, Somaliland baan nahay odhan jirtay, in baa Puntland baan anagu nahay odhan jirtay, iyo in bartamaha ku jirto oo wax meel alla meel ay maarad u socdaan iyaguna dalkood soo joojiya kara. Laakiin Ilaahay fursad buu u keenay, Dhulbahanto wuu mideeyey, nimankii baa kibirkii ula tegey, xasuuq baa loola tegey, iyaga waaba la bahdilay. Ciise oo waxaa laga yidhi ogaaskiidiyo gadiir ma iman karaan. Haddana Ciise xeebuu leeyahay, xeebuu dejiyey, xeebta Bulaxaad, Lughaye, xeebta Garaysayna. Ciise waxay maanta inay xeebtooda xoreystaan, xeebahooga kalluunka ay ka gurtaan iyagu. Marka aad doonaysid inaad noloshaada adu gacanta ku qaadatid ood adigu maamulkaaga gacanta ku qaadatid, de waa inaad lahaataa wax la yidhaahdo siyaasad cabiran, dadkaagana ku qancisid oo tustid. Hogaamiye marka waxaa loo baahan yahay firfircoon. What do we want? Maxaan rabnaa? Nimankani lama noolaan karno isagoo doonayna noo dowladeeyaan, khayraadkeenana guranay, weliba lagu dul xaraashaya oo Axmaar iyo Yuhuud lagu dul iibinaya xeebeen, dekedaheenna, boorarkeena doonaya inay kugu dul iibiyaan, maantidaadana laynaya. Dowladda Soomaaliya xitaa ama Soomaalida kale, Ciise waxay taageerayaan sida Waqooyi Bari. Waxaa laga sugayaa maxay rabaan Ciise iminka? Calankii Soomaaliya ka taag, ninkii dhulkaaga kugu yimaadana iska celiyo, xabad dabada ka geli. De haddii kale dee isdiibo ayna guumaysaa nimankani itoor. Waa ninka sinaantaada diida, sarrayntiisa isla lama ogolaado. Ninka adiga xeerkaa jiyadoo dhan ba oqoonsatay dhulkaagii ku yidhi kuma samaysan kartid.
Aad baad mahadsantay, maxaa Cawaale.